Inta qabtaa xijaabka jiida naaya, waxaana tiilemtidaa hadda gaarigii igu dhufanaysa aasaa inta xijaabka qabtay. Xijaabka inta ka qabtay ee waxay dhahdeen ilaa waxay tiri wiilkay soo dirsatay, wiilkay dusheed soo maraysa, gadaalay martan oo wiilkay soo maraysa, wiilka baskoolada soo qaatay anuu ila soo aaday la yeelaa ma iloobe yeelaa iloobaa la cunug. Waxaan dhahay inaa kula heshiima rabtaa haa loosiin agteeda igu raaligeliyaan, maxaa igu baadilay hooyadaas raaligelintaada marab ilaa hadda waas dagaalsana cunugaas meeshaa kugu arkan iska ilaali dhaadina, meeshaa kugu arkan iska ilaali.
Marka habeenkaas Luusina ma la dagaalin adi naftirkaa? Habeenkaas maxaa ula dagaali weysay?
Su-aalaa kuu sheegay, habeenkaas waana la kala celiyey, buuq hadee dhalato oona la kala celiyey oo askarta ay imaadeen, ani waan dhaartay, waan baxay, ciilkay waa u gura, naagta way iska ka ilaalinaysa, habeenay cabeysay waa aragtay maslixii darteedii ka tagtay, way baxday. Cawada aroos ma isku arkino haddana ana oo sida iyada aheedba aniga iska aamusayba, gabar waa isdhahay, ninkii oo waxaa la socdaba darteeda aniga baskooladii uu qabta kabaran.
Ee hadday isla socdaan maxaa dhibay leedahay? Maku caayeen, wax may ku dhaheen?
Haa, waxay dheheen.
Okay.
Ani waxaan dhihi lahaa, ani midda muhiimadda usoo galaa kuu sheego, naagnoona uma helinin, naagna kama socdi, naagna lama socdi, naagna heshiis lama ihi. Mida kalena Sumayna waa walaashay, saaxiib manihinbo hadda ku dhowaya moo.
Maya, laakiin waxaa qalad ee Sumaya iyada.
Laakiin waxaa ku naa fiiri, Sumaya hadday u baahan taha, fiiri, dhegeyso, Sumaya hadday u baahan, Sumaya.
Maya qurux, Luusin muu keeni kartaa adi?
Haa, diyaar waa, meesha jecesha keensoo been. Naagna ay u hiilisayaan laydhihin Sumaya naagta u baahan banaankaasa ka raadsato. Aniga naagtaas wixii oo luuqaas ka dhacay oo nabad sugid iyo dhar cad isku imaadeen, markhaatiyay ka wada yihiin, kaamirada DCC da la shidan waa laga keeni karaa in baskoolo laisku qabto, meeshaas laisku dagaala. Aniga idas dagaalsano, iyada nafirkeeda hadda ugu dhooyo.
Luusinada alla Luusinada yaa ii keena hadda caawa sheer waa
Ugu dhacay aniga lowsiino iyo dhuqdhuqdeeda marabi. Saaxiib macaan, waa u tagi kartaa waana weydiisan kartaa. Sumayana hadday u baahan tahay banaankaas cadka ah ha ka raadsato. Aniga naagtaas aniga ciila u qabay, haddana just weli ciilkeyga maka dhamaysan, weli ciilkeyga waxaan jeclaan lahaa inaan maxkamadda iskuwada kori lahayn cabada, taasaa kasii jeclaan lahaa oo dhib laisku geystaa fiicneed, laakiin aniga dhib ima gaarin, ayadana waa qaabiyey, wax faa'iidana kama keenin.
Qofaa ku dheganaaday ma kusii daray hadda adi naftarkaa ceebay kugu taa gabadh iska baashaalaysa oo xaflad iska joogta.
Saaxiib macaani, taas
Kale maa kula daya.
La yeelaa miiloobaa la yeelaa ilow. Gabdhaha oo hiraab oo habar gidirta ayaa loo soo dhawaada, ayaa ku dha baskoolad loo qaata, ayaa ku dhahay nafirkaaga beelo.
Maxaa u dacweey marka abaya? Meeshaan qabiil ma yaalo horta, qabiilka jooji.
Abaa fiiri, dhegeyso, aniga fiiri, abaa dhegeyso, wax dacwo la dhahay ma jirto. Ani waa aarsaday, khalaas. Hadda weli waxaa ii dhiman, hadda mukudhooyo weli waxaa.
Maya, iyada shaksi to shaksi abaaye macaantooy. Dadkan soo wacaya gabadha wicitaanka waa aqaanaa, waa aqaanaa, Luusina waa aqaanaa, saddexdiina waa isku fiicannahay. Qof waa u danaanin iman, laakiin waxaa diidanaya danaaniska. Danaanis hadoo imaada, danaanisaa meesha yaalo, runaa la rabaa magtee.
Ana adi cidlaa ku dhimanayna qof.
Tuushi aniga waa danaanisaa wadnaa ogaada.
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa Fatuush? Ciida caloosheed iskabeen naagtaas dee Fatuushay afaaraan lagu dirsanaa isku galin, walaal macaan, maxaan ku dhahay?
Ani indhaha igu soo shidantay qabxadii ahayd.
Ani qaxbada ay dhihin, aniga naaga la cacaaymi TikTok, isdeji qalbi.
Okay, hadda anaa isoo fafakaraysaa miya?
Dhegeyso, aniga warka waa dhameeyey. Ninka taliyaha waa la yaqaanaa, taliyaha waa la yaqaanaa oo hodan teesto oo wax walba og.
Ceebaysato qof macquul, meel macquulo lagula dagaalo, meel macquulo lagula dagaala qofka jirto. Qofka haddaa u baahan tahay xilli la wada baashaalay lama gaado qofka fuliga teeda.
Dhegeyso, aniga dhegeyso, uuse warkaaga marawiye, dhegeyso.
Yani runtaa sheegaya hadda labada dhinac.
Gabadhaa maxay kula dagaashay? Saaxiibta maxaa uga orday? Iftimadal maniila saxan tahay walaalayaalow?
May.
Iftimodal video waxaa la dagaalaya ko.
Bas gurigaa imaaday, falowdaa ka ceshta, meel walbaa ka baloogay, qaraarkiiya ii qabtay, idii qaniiska igu soo tuubaraaceen.
Sax.
Aad waxaas dee Iftiin waa iga daran yihiin.
Iftiin waa liiga daran yahay. Fatuushay, fiiri adiga nafirkaaga fiiri. Fatuushtii waadi adee saaxiibadaada tahay, wax ka fulaysan nama jirtee. Naagtaas waaligaada madhowso bareer cad ii keen adii ani iida bareer cad banaanka intana keentid, leefka inaa leeftaa furin inaa noo keentid labadeen. Anaha dilii dil waa jafana, eeda dilada dila ha jajafato. Maxaa ku dhaha waaligaada magu dhaha dambo?
Markaa ka ceshtay, markaa ka ceshtaan dhadhaana dhahay friends ma ahaan karno.
Doqonnimo waxay ku darsatay Iftiin Model, doqonnimo waxay ku darsatay foolxumo. Wallaahi meel laga qaato ma laha. Foolxumadii waxay ku darsatay doqonnimo iyadana firkeeda.
Walaalayaalow, Iftiin Model iyo Fatuush waxay isku haystaan waxaa waaye gabadha markii lala dagaalaya maxaa uga orday? Ileen waxaa Queen Habargidir waxay u malaynayeen maana anaga dhan Sumay Quruxna u daraanaysa, maadaama Sumay Quruxdina meesha ay joogto, Queen Habargidirna ay Luusina ku bood. Iftiin Model aada maxaa gabadha uga carartay? Intaasay gabadhan kugu maagtay markaas.
Fiiri, beela.
Gabadhii way caysay hee.
Wanaagsanah beelo sana Iftiin Model waaya ugu cararta, maxaa u leedahay?
Anaa ku dhaaftay ma maxaa dhahay hadda?
Idhageys adi ani beela midaa kuu soo gala, ani muhiimadaa kuu soo galaa kuu sheego.
Gabadha anaa ii karkarsan tahay be.
Fatuushay walaale, uuskaaga walaale uusaa leedahay.
Waa ii karkarsanaanin haddii isdeji, caadi iska dhig adiga. Maxaa kaa qaldan?
Gabadha iyada.
Uurkaa qayleya.
Xanuunka waa loo saaray.
Ani dhegeyso beela, waraa kuu sheegay, gabadhaan iska dhaaf, stress haystee, warkayga dhegeyso.
Dareysi ma haystee, ha igu dayin dee.
War abaa ma kugu diganaya aniga? Fiiri, xabadkayga kuu tumanaya, aniga kuguma diganayo inaanan kaaga heli ma ogi. Adaa cadow meeshaan aa ku leedahay inaan kugu digto khalad waaye. Ee ani beela muhiimadda soo galaa kuu sheego ani Fatuush.
Ani ha igu dayin ku dhahday, ha igu diganin maahan maandhaay.
Fiiri Fatuush, aniga Fatuush, ani hadda maku dhawoy Fatuush saaxiibadeeda in adeerteena waa iska dhaaf, midaa ka wada hadalna ani mida muhiimadda usoo gala aan ka wada hadalna ani.
Qoorta feedaa lagu dhawaya qoorta.
Midaa usoo galo, fiiri dhegeyso, midaa usoo gala muhiimadda.
Caawa dhacay jig maku soo gaarin.
Horta waxa kuu sheegay ma dhegeysatay?
Dagaalku rabaa.
Fiiri, dagaalka abaaye ma jug kusoo gaarta ma lahan.
Naa i dhegeyso, jug ima soo gaarin, madaxayga raamo waana ku islahay. Fiiri dhegeyso, su-aala kuu sheega, ani dhegeyso. Ee abaay beelo, su-aasha inaan kuu sheego waa diidanta kheyr badan.
Ay, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Aniga.
Sumee Qurux meeshaas ma joogin. Warkeyga dhagaha fur, yaa dhagaha fur, maankaagana fur, maankaaga iyo dhagahaaga fur.
Gabadhaa usoo
Haye.
Sumee Qurux meeshaas ma joogin. Dagaalkaas waa soo galay waana soo baxay, mootaa soo raacay. Sumayna meeshaas ma joogin, anaa kaskeyga ku sameeyey. Mida kalena rastiinaya way iga maqanbo, rastiinka guduudka ee wadato ayada iga xadaya ii keento. Hadda warka ma fahanta, rastiinkeyga ku arka waa sii xanaaqay. Naagtan way soo booday, waxay dhahday, way soo booday, waxay dhahdeen aniga inta qabta xijaabka jiida naaya waxaana tiilemtidaa hadda gaarigii igu dhufanaysa naasaa inta xijaabka qabtay. Xijaabka inta ka qabtay ee waxay dhahdeen ilaa waxay tiri wiilkay soo dirsatay, wiilkay dusha soo maraysa, gadaalay martan oo wiilkay soo maraysa, wiilka baskoolada soo qaatay anuu ila soo aaday la yeelaa ma iloobe yeelaa iloobaan la cunug. Waxaan dhahay inaa kula heshii ma rabtaa loosiin agteeda igu raalgeliyaan, maxaa igu baadila hooyadaas siilkeeda dha raalgelintaada marab ilaa hadda waas dagaalsana cunugaas meeshaa kugu arkan iska ilaali dhaadina, meeshaa kugu arkan iska ilaali.
Marka habeenkaas Luusina ma la dagaalin? Adi naftirkaa habeenkaas maxaa ula dagaali weysay?
Su-aalaa kuu sheegay, habeenkaas waana la kala celiyey, buuq hadee dhalato oona la kala celiyey oo askarta ay imaadeen. Ani waan dhaartay, waan baxay, ciilkay waa u gura. Naagta way iska ka ilaalinaysa habeenay cabeysay u aragtay maslixii darteedii ka tagtay, way baxday. Cawada aroos ma isku arkino haddana ana oo sida iyada aheedba aniga iska aamusayba, gabar waa isdhahay ninkii oo waxaa la socdaba darteeda aniga baskooladii uu qabtay kabaran.
Ee hadda isla socdaan maxaa dhibay leedahay? Maku caayeen wax may ku dhaheen?
Haa, waxay dheheen.
Okay.
Ani waxaan dhihi lahaa ani midda muhiimadda usoo galaa kuu sheego, naagnana uma helinin, naagna kama socdi, naagna lama socdi, naagna heshiis lama ihi. Mida kalena Sumayna waa walaashay, saaxiib manihinbo hadda ku dhowyaamo.
May.
Laakiin waxaa qalad ee Sumaya iyada.
Laakiin waxaa ku naa fiiri, Sumaya hadday u baahan taha, fiiri, dhegeyso, Sumaya hadday u baahan
Diricyada looga qayb galaa la jeexjeexay, aroos ma noqonaya ilaa runtii ku jaa.
Okay, dagaalkan goormuu bilaamaday? Bilowgii ma ahayd, dhexdii ma ahayd, dhamaadkii ma ahayd? Markaas may soo gelin miya?
Markii oo heesta Mudulood Hilaab la qaaday
Haya.
Ee qaaday gabadha ayaan
Sax.
Gab aa bilaabataba.
Okay, laakiin Luzina ayada ma ahan dee. Daahir, adi meesha ma iska istaagnaanaysaa? Qofku lu soo booday waa inaa isdifaacdid. Macquul maba ahane. Hal qof inaa la xiro waa qofki dagaalkii bilaabay inaa la xiro waa qofka kalena way iska difaacayeen.
Ma subxaan Allah, weerar wallahi waa la weerar.
Wala anaga weerarkaas weli ma arkin, run haddaa la isku sheego. Weerarka
Hasugu weyn, hasugu weyn, hasugu weyn imaana.
Ah, weerarkaas sheegaysid Daahir, anaga weli ma arkin.
May may May, jugta waa lagala hormar gabadha, waa la gardareystay, idaa la gardareystay.
Sax.
Ah.